Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal kanaalka Ogaalka Caalamka. Maanta waxaan ka hadli doonaa macluumaad ku saabsan dalka Qatar. Dalka Qatar. Dalkani Qatar waa dal dhaca galbeedka qaaradda Aasiya ama xeebaha waqooyi bari ee jasiiradda Carabta. Dalkani Qatar waxa uu xuduud dhuleed la wadaagtaa dalka Sacuudi Carabiya oo keli ah, halka uu xuduud badeed la wadaagto jasiiradda yar ee Baxrayn ama dalka Baxrayn. Baaxadda dhulka waddankani ayaa ah mid aad u yar, waxayna gaaraysaa 11,581 kilomitir oo wareeg ah ama iskuweer ah, taasoo ka dhigaysa waddanka 158aad ee ugu dhulka weyn guud ahaan caalamka. Mar kale la barbardhigo dalkani Qatar waddanka Soomaaliya, baaxad ahaan aad ayay u kala duwan yihiin ama ay u kala fog yihiin, oo dalkani Qatar waxa uu ka baaxad yar yahay gobolka Awdal ee dalka Soomaaliya oo keli ah. Bulsho ahaan haddii aynu eegno, dalkani waxaa ku nool 2.6 milyan oo qof, waana dalka 140aad ee ugu dadka badan dunida, iyadoona 92% dalkaasi ay ku nool yihiin ama dadkaasi ay ku nool yihiin magaalada caasimadda u ah ee Dawxa. Dadka asal Qataryaanka ah ee waddankani ayaa ah 11.6%, taasoo tiro ahaan aan ka badnayn 335,000 oo qof, halka dadyowga kale ay yihiin 88.4%. Dadka Hindida ah ayaa ah dadka soo galootiga ah ugu badan dalka Qatar, kuwaasoo gaaraya 680,000 oo qof qiyaastii. Qatar waa waddanka ugu nolosha wanaagsan Bariga Dhexe marka laga hadlayo dhanka waxbarashada, amniga, caafimaadka, shaqada iyo teknolojiyaddaba. Sidoo kale dalkani Qatar waa dalka ugu qanisan dunida aynu ku noolnahay, iyadoona qofka Qataryaanka ah ama u dhashay dalkaasi Qatar ay soo gasho sanadkii ama uu helo lacag dhan ilaa 130,000 oo doolarka Maraykanka ah, waana lacag aad u badan runtii marka loo eego in badan oo ka mid ah dunida kale. Dhanka dhaqaalaha waddankani Qatar waa dal aad u dhaqaalo badan, dadkiisa oo aad u yar awgeed. Dhaqaalaha guud ee waddankanina waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 200 oo bilyan dollar Maraykanka ah, waxayna hodan ku tahay ama hodan ku yahay dalkani shidaalka oo ah isha ugu weyn ee waddanka. Sidoo kalena dalxiiska, socdaalka iyo maalgashiga ayaa ah ilaha kale ee dhaqaale ee dalka. Diyaaradda Qatar Airways waa tan ugu wanaagsan dunida, inkastoo go'doonkii Carabta awgeed ay hoos dhac ku yimid, iyadoona soo gashay booska labaad ee kala sarreynta dhanka duulimaadka. Waddanka Qatar waa dal leh maalgashiyo ballaaran, iyadoona hantida ugu badan ku leh waddamada reer galbeedka ama reer Yurub, siba waddanka UK ama boqortooyada UK, iyadoona waddamada reer Yurub ku dhex leh maalgelin dhan ilaa 100 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ay shareholderska ka tahayna waxaa ka mid ah ama meelaha ay ka tahay Brussels Bank ee gudaha UK iyo Volkswagen ee dalka Germany. Dhanka waddanka Faransiiska haddii aynu eegno, waxay ku leedahay maalgashiyo aad u badan, waxaana ugu waaweyn oo laga soo qaadan karaa shirkadda Total, France Telecom iyo weliba guud ahaan naadiga PSG. Magaalada ugu weyn caasimadana u ah dalkani Qatar waa magaalada Dawxa. Waa magaalo aad u bilicsan, kana mid ah magaalooyinka ugu daaraha dhaadheer caalamka, iyadoona ku yaalaan qaar ka mid ah hoteelada ugu qaalisan caalamka, kuwaasoo halkii habeen lagu jiifto lacag dhan 30,000 oo dollar. Haddii aynu eegno dhanka luuqadaha looga hadlo dalkani, aad ayay u fara badan yihiin, balse luuqadda rasmiga ee dalkani waa luuqatul carabiya ama luuqadda Carabiga, waxaana soo raaca luuqadaha Ingilishka, Indiyaanka, Iiraaniyaanka iyo kuwo kaloo badan. Dhanka diimaha haddii aynu eegno, dadka ku nool dalkani Qatar 65% waa dad muslimiin ah, waxaana soo raaco dadka Hinduusimka ah ama haysta diinta Hinduusimka, halka Kirishtanka ama kuwa haysta Masiixiyaddana ay ka yihiin 14%. Dhanka maamulka haddii aynu eegno, waddankani waa boqortooyo, waxaana xukuma qoyska loo yaqaana reer Althani. Amiirka waddankana waa Tamiim bin Hamed Althani, waa nin da'yar ah oo 40 sano jir ah, kaasoo talada kala wareegay aabihii sannadu markay ahayd 2013-kii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. La soco muuqaalada kale aanay soo geli doono bartaan iyo Ogaalka Caalamka. Sabskareeb dheh si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada kale. Waad mahadsantahay.